Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Odinga ayaa wada tashiya sameynaya kadib markii bartamihii bishani uu guuldarro weyn kala kulmay damiciisii ahaa inuu noqdo guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika, waxaana ka adkaaday wasiirkii arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf oo noqday guddoomiyaha ururkaasi. Raila Odinga waxa uu kulamo wada tashiya uu ka bilaabay magaalada uu kasoo jeedo ee Kisumu, halkaasoo uu kula kulmay odayaasha dhaqanka ee qoomiyadiisa Luo, kuwaasoo isaga kala yimi degmooyinka kale Kisumu, Migori, Homa Bay iyo Siaya. Waxaa kaloo shalay galab uu kulan uu la yeeshay dhalinyarada ku nool gobolka Nyanza ee ay caasimada u tahay magaalada Kisumu. Raila Odinga waxa uu sheegay in halka uu u jaangoynayo mustaqbalkiisa siyaasadeed uu ku dhawaaqi doono toddobaadka soo socda, laakiin ka hor uu kulamo wada tashiya ku qaban doono gobolka xeebta ee bari, galbeedka, bartamaha, waqooyi bari Kenya iyo gobolka Rift Valley.